Munaasabad xarigga looga jirayo iskool hoose dhexe ee Maxamacadde Primary School of Bangeele iyo saldhig boolis oo ay hirgeliyeen qurbajoogta degmada Bangeele ayaa waxaa ka soo qaybgalay xarig jirkooda maamulka degmada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, odayaal, haween iyo qaar ka mid ah qurbajoogtii hirgelisay xarumahan. Waxaana mas-uuliyiintan xarig jirka kadib ay mid mid u galeen xafiisyada iyo qolalka xarumahan oo qayb ka ah mashruucyo horumarneed oo ka socda degmada. Guddoomiyaha degmada Bangeele Ximbil Maxamed Cadde ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda xarig jarka.
Degmada Bangeelle aad iyo aad waxaa wax u qabtay oo wax u taray qurba joogta. Waa wax waxtar weyn ah oo waxqabasho ah oo dadkooda iyo dalkooda ay u qabteen. Haddaan uga mahad celinayna, waa wax taariikhda u gelaya dowladda Galmudug waxtarkaas ay qurba joogta qabatay oo kalaan ka rajaynaynaa kana rabnaa.
Cabdikariin Sheekh Isxaaq iyo Cabdulqaadir Aadan Maxamed oo ka mid ah qurbajoogtii wax ka hirgeliyey xarumahan ayaa sidan ka sheegay goobta.
Wixii aan qaban karna waa qabannay, wixii nagu haran waa soo wadnaa. Hawsha aan qabannay annagoo ka seexan mayna inaysan naga seexan. Waxaan idinka rabnaa qalabayntii station wuxuu u baahnaan iskuulkana inaad qalabaysaan oo macallimiintii mishaar siisaan oo aqoonsigii iyo nidaamkii u samaysaanna waa idinka rabnaa. Shacabku haddaadan wuxuu xaq kugu leeyahay uusan kaa helin, madaxnimo uu kugu ictiraafo ka heli maysa haddaad qadiso oo garab madho.
Annagu haddaan reer qurba joognahay, diyaar baan u nahay kaalinta looga aadan gudaha waddanka. Waxaan awoodinaba inaanan kala harin. Tanna ma ahan maarta markii ugu horreysay, amaba ha ahaato gobolkan Galguduud la oran jiray, ama ha ahaato maxaan ku dhahay Kismaayo, ama ha ahaato Gado. Laakiin muhiimaddu waxay tahay adinka waa inaadnan fiirin bas maarata qof dibadda idinkaga gacan idin fiiriyo, laakiin adinkuna waa inaad qabsataan kaalinta idinkaga aadan. Iskuulka maanta la dhisayna waa inuusan noqon berritooda markaan kusoo laabano meel maxaan ku dhahay ay xooluhu ku xaroodaan, asagoo inaan noo imaan oo noqdo mid wax soo saaro, arday soo saaro.
Qaar ka mid ah bulshada Bangeele ayaa mas-uuliyiinta Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada oo gundhig ay u yihiin qurbajoogta.
Hadday amni tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay caafimaad, nimankii kasbay Ilaahay baa mahad leh, yaan mahad u celinayaa. Waxaan leenahay madaxda noo timid, xuquuq baan leenahay inaannu degmada ka helno.
Waxaanu ka rabnaa kuraas ma leh iskoolkii, ardadu ma leh uniform, macallimiinta laftigoodu mushaar ma leh. Waxaan ka rabnaa deegaanka wixii aad ka qaban kartaan u istaagtaan.
Way mahadsan yihiin qurbajoogta waxa ay noo qabteen aad iyo aad. Galmudug ayagaa dhaliishooda horna loogu sheeg, haddana intii ka badin maayo, waa un intii loo sheegay. Waxaynu ka rabnaa waxqabad.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xafladda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Burhaan Warsame Cadde.
Walaalahayo qurbajoogta ah oo kasbay maanta in dadkii reer Bangeele ay qabsadaan waxbarasho, ay qabsadaan goob ay amnigooda ku sugtaan oo station ay dhistaan. Hadda taliyihii saldhigga Bangeele ayaa soo magacownay, Maxamed Aadan Cali. Wareegtadiisii waa tan oo laga bilaabo maanta soo gaarsiiye wasaaradda amniga iyo taliska booliska xaaladda amni iyo stationka iyo wixii baahi ah asagaa laga rabaa inuu keeno.
Iskuulka hadda maanta la dhisay oo hadda xarigga laga jaray wuxuu u baahan yahay dhowr arrimood. Kow waxa weeye qofka wax baran lahaa ilmaha Bangeele waxaa la rabaa kow waajibkooda inay saaran inaa ilmaha iskuulka geysaan. Waxaa kaloo muhiim ah iskuulka loo helo macallimiinta wax dhigi lahayd oo tayaysan iyo wixii la dhigi lahaa oo manhajka ah. Wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo hay-adaha la shaqeeyaba annagoo kaashanayna macallimiinta annaga waxaan qaadanaynaa tababarkooda iyo gunooyinka la siiyo qayb ka mida. Ma dhahayno waa wada qaadanaynaayo hadda nimankaa fasixi mayno. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah, inta aan ku soo gaarayn inta ka horaysa iskuulka maamulkiisii iyo macallimiintiisii sii hagaajiya.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Bangeele.